Qaala Allahu tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Ilaahayna ka cabsada, aladii khalaqakum, Ilaahaasoo idinka abuuray, min nafsin waaxidin, naf keli, min nafsin waaxida, naf keliya, waa Nebi Aadam calayhi asalaam. Wa khalaqa minhaa, wuxuu ka abuuray Nebi Aadam ama naftaana, zawjahaa, lamaanaheediio Xaawo ah. Wa baha minhumaa, labadoodiina wuxuu ka baahiyuu ka faafiyey, rijaalan kaiiran, rag badan, wa nisaa'an, iyo dumar iyaguna badan. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, alladii Ilaahaasoo tasaa'aluuna bihi, aa wax isku weydiisanayseen, walarxaama, dadka xigtada ana ka cabsado, ha goynina. Ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaykum, dushiinna, raqiiba, mid idin ilaalinaya oo idin eegaya. Wa aatu lyataama amwaalahum, agoomahana xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha doorsanina, alkhabiida, ka xuna xaaraanta ah, biayibi, bitarki ayib, ka wanaagsana xalaasha idinkoo ka tegaya. Walaa ta'kuluu amwaalahum, agoonta xoolahooda ha cunina, ilaa amwaalikum, idinkoo kuwiina ku darsanaya. Innahu, cunitaanka noocaasi, kaana wuxuu ahaaday xuuban kabiira, dembi weyn. Wain khiftum, haddii aa ka cabsataan, ka walaacdaan oo ka warwartaan, allaa tuqsiduu fi lyataama, agoomihii inaa u cadaalad samayn kari weydaan aa guursanayseen, fankixuu, waxaa guursataan kuwaa iska daayoo, maa daaba lakum, wixii idiin xalaalaha idiin wanaagsan oo min annisaa'i, dumarka ah, mathnaa, laba laba, wa hulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar afar. Fain khiftum, haddii aa ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaa u cadaalad samayn kari weydeen dumarkaa aa wada guursataan, wada guursanaysaan, haddaa u cadaalad samayn kari weydaan oo ka baqdaan, fawaaxidatan, mid keliya hun guursada, aw maa malakat aymaanukum, ama addoommaha gacmihiinnu ay milkiyeen. Daalika, sidaa la idiin soo tilmaamay oo yeeshaan, adnaa, waxay u dhowdahay, allaa tacuuluu, inaydaan eexanin ama aydaan leexanin. Ugu horrayn ba Ilaahay baaq buu u jeediyey dadkan. Yaa ayuhannaas waxay had iyo jeer ku badan tahay suuradaha ku soo dega Maka ee makiga loo yaqaano, suuradaha madanigana way ku jirtaa, sida halkan iyo suuratulxajba aynu ku arki insha allahu. Baaqani wuxuu sheegayaa arrintan inay ku jahaysantahay dadkao dhan, gaalo iyo islaamba, xilkuna uu wada saaran yahay, waajibkanna Ilaahay uu ka wada doonayo. Wuxuu Ilaahay faray waxa weeye inay dadku Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Cabsida Alleh cidina kama maarmi karto, cidina kama weynaan karto. Ilaahay cabsida isagaa xaqu yeeshay, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Mid laga cabsadana isaga ehel u ah, mid dembiga dhaafana isaga ehel u ah. Awooddiisan cajiibkaa eeg, iyo abaalkuu idinku leeyahay, iyo ammaantuu idinka mudan yahay. Waa Ilaah naf keliyu idinka abuuro, waa Nebi Aadam. Nebi Aadam laftiisuna keligiibu ahaa, Xaawaa laga abuuray, Xaawa ayaa laga abuuray. Nebiguna wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam oo xadiidkii saxeixa wuxuu idhi: ruuxa dumarka ah waxaa laga abuuray feedh qalloocan. Haddaad feedha sii eegto xaggeeda saraa u qalloocan. Marka haddii aad istidhaahdo toosi, waad jebin, jebintuna waa furiinka. Haddii aad qallooceedaa ku wadatana, waydin iska wada noolaanoo waad iskaga raaxaysa. Marka feedhaa iyadaa ha isku jebinina, sideedaa ku wada wey. Marka xadiidku wuxuu inoo caddaynayaa in dumarka laga abuuray ama Xaawo in Aadam laga abuuray. Ibnu Cabbaas baa arrintaa ka sii warramayo, wuxuu leeyahay maadaama dumarka ragga laga abuuray, raggunbay ku jahaysan yihin buuri faalladooda iyo eegiddooda iyo isqurxintooda. Raggana maadaama dhul laga abuuray, dhulkuunbuu ku jahaysan yihi. Waa kaa dhulun isku dilaya, ama waddan ha ahaado, ama beer ha ahaado, ama jago ha ahaado, isagana bahalka dhulka laydhaa laga abuuray ayaa uu ku jahaysan yihi. Waar haddaba dumarkiina raggaa laga abuuray eegayaan ka ilaashada buuri Ibnu Cabaas radia allaahu canh. Arrintaasuu sameeyey istimbaadka.
Waa arrin cajiibahoo dee awooddii Alleh oo weyn baynu aada u arki karaynaa. Insaan buu Ilaahay abuuray isagoo aan hooyaba jirinoo Xaawa Aadam baa laga abuuray. Nebi Ciisena waxaa laga abuuray meelaan jirinba aabbo hooyo keliya laga abuuray. Aadamna labada iyadoona midna jirin baaba Ilaahay ciid uu ka abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aada u sii yaab badan, bal labadii qof waxa ka farcamay eeg, yaa ka farciyey, yaa sidan uga faafiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Caalamkan aynu ku noole wixii dhintay mooye, maanta waxaa la sheegayaa dee 7,000 oo milyan inay dul mareen. Muddo yar kadibna waxaa laga yaabaa 10,000 oo milyan ama 10 bilyan inay dee galaan, madaxa la galaan, sbiidhka ama xawligay ku soconayaan koritaankooda. Labadii qof bay intaasoo khalqiga ee kala noocnoocay ka yimaadeen, waa awooda leh. Mar kaluu Ilaahay ku soo celiyey dadka oo wuxuu idhi: Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waxbaa isku weydiisataan, qaraabadana waxbaa isku weydiisataa. Ama Ilaahay ka cabsada, qaraabada goynteedana ka cabsada. Alla kacabsiga ayaa kuu sahlaya ehelka iyo qaraabada iyo ciddii xaq kuguleba inaad xidhiidhiso. Marka sidaa uu fadxisan yahay alarxaama ay fadxisantahay, haddii la akhriyo wal arxaamo la yidhaahdo, macnaheedu waxa weye qaraabada inaad goysaan ka dhowrsado, iska ilaaliya. Xamsa quraada sabcadaa ka mida baa wuxuu akhriyayaa waalarxaami bikasri lmiim. Markaa wuxuu ku cadfamayaa ama ereygu ku xidhmayaa bihida damiirka ku jira oo majruura, majruurulmaxal. Marka macnaheedu waxa weye wal arxaamina waxbaa isku weydiisataan qaraabada, Ilaahay daraaddii wax igu sii iyo xigtadaynu nahay daraaddeed. Marka waa kala laba macnoo: marna waxa weeye qaraabada ka dhowrsado ha goynina, marna qaraabadaa wax isku weydiisataa, Ilaahay iyo qaraabadaa wax isku weydiisataa. Ogaada ishii Ilaahay inay idin eegeyso, Alla kacabsigan iyo aadaabtan iyo ixtiraamkan iyo waxaanuu idin faroo dhan isagaa idinku eegaya. Qaraabadii waxaa ka mida dad aada u jilicsan, waana agoontii. Agoontii aa ka mas-uulka ahaydena xoolaha gacanta loogu hayay ayuu Ilaahay yidhi xoolahooda siiya. Waa suuradda xuquuqul insaanka aada uga hadasha. Xuquuqul insaankana dee cidda ugu mudan in loo ilaaliyaa waa agoontii xaawalayda, oo innagu magaca Soomaalida waxaynu u naqaanaa maati baa loo yaqaanaa. Dadka maatida jilicdasan, jaahiliyaduna had iyo jeer ay dulmiyaan, ayaa xaqoodii loo ilaalinaya. Xuquuqul insaanka ugu cajiibsanina waa ka uxariju daciifayn almar'ata walyatiim. Xadiidkaasoo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waar waxaan dembigooda idinka digayaa si aydan godob uga gelin labada jilicdasan ee ruuxa dumarka ah iyo agoonka. Agoonta xoolahooda siiya baa Ilaahay wuli. Agoontana Carabtu cidhbahay goyn jireenoo waxooda aad bay cuni jireen. Wata'kuluuna turaaha aklan lamman, dhaxalka agoontaa cunaysaan cunitaan aada u badan. Siiya waxooda waa amar. Laba nahyi baa daba socda. Walaa tatabadalu alkhabiiثa biayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Khabiidka ha ku bedelina ayibka. Khabiidku waa xaaraan, waa shayga xaaraantaaba khabiid la yidhaahdaa. Ayibkuna waa xalaasha. Marka ka ba'du ku jirtaabaa matruuka ah, ka laga tegaya ah. Marka waxa weeye walaa ta'khuduu alkhabiiثa ay alxaraam wa tatruku ayiba ay alxalaal. Kan xaaraanta ah ee agoonku uu leeyaha qaadanin, kan ayibka ee xalaasha kuu ana ha ka tegin, ee kaaga ku egow. Marka si kale kolka loo eego, kuu qofku qaadanayaa waa shaygii ama shishlaa ama wanaagsanaa ama qiimaha badnaa oo xagga maadi ahaan ayib ah. Kan kale agoonkuna xagga maadi ahaan ama muuqaalka marka la eego waa shay khabiifa. Laakiin iminka sida loo fasirayo u yaallaa waxa weeye, kii agoonku mid wanaagsanba ha ahaado, haba shishlaado, laakiin haddana maadaamuu xaaraam yahoo khabiifu yaha qaadan. Kaaguna hasiil iyo mid liito daciifaba ha ku ahaadee, maadaamuu dayib yahay hayso. Dadku siyaabahay wax u cuni jireen bay markaa waxaa ka mid ahaa, xooluhu markay isku jiraan agoonka way u bedeli jireen. Waa awr iyo awr, waa lax iyo lax, maxay sheegaysaa? Kaa isaga u daa, adna kan qaado. Sirta Ilaahay wuu hayaa addoommaha eh. Waxa kale ku cuni jireen Xoolihii agoontu kusii dhex daynayaa kuwiisa, si loo moodo inuu wuxuu cunayaa kiisa yahay, kii agoontu raacinayaa. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xoolahoodii ha cunina idinkoo ku ladhay oo ku qariyey kuwan agoonta. Haddii xoolahaaga iyo xoolaha agoontu isku jiraan, ha ku cunin oo ha ku gadin oo ha ku marhinin. Hadday isku jiraanoo laakiin aad u dhaqaalaynayso oo aad u ilaalinayso, isku jirka lama diidanee, waa isku jir isku cun la socdo ka la diidan yahay. Inaan isku jir la diidanayna Ilaahay wuxu uhi: wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Haddaa isku darsataan balaaya ma jirto, waa walaalihiinnii, nasab iyo diinba idinkula walaalahaa. Marka waxaa la diidan yahay waa gadida la gadaya wixii la liqliqayo. Innahu kaana xuuban kabiiran, waa dembi aada u weyn. Waxaa kaloo jiri jiray ceebaha Ilaahay dadku ay samaynayeen isagaa xogtooda hayee. Carabta caadadoodu waxay ahayd nin baa ka mas-uula agoon yaryaroo habla-ah oo nin ay isxigaan uu markaa dhalay, oo dee lagaba yaabo inuu isagu guursan karayo. Inantii quruxdeedana wuu jeclaanayaa, xoolaheedana wuu jeclaanayaa, kolkaasaa xoolaheediina wuu qaadanayaa, iyadiina wuu guursanayaa, meherna siin maayo. Waar wuxuu wanaagsanaa buu leeya, waaba isku cunba, iyadiiyo maalkeediiba waa kaa isla qaatay. Inantii iyo xoolaheedii iyo meherkeedii iyo wixeedii wuu aamusiiyey. Yaa la hadlaya dee? Waa kii tol ugu xigay, wasi baa le, wasi waa kii ama loo dardaarmay laya carruurta dhaqaale ama adeerkii iyo ehelkaba u ahaaba. Kuwaana khad cas buu Ilaahay u saaray oo digniin baa lagu dhuftoo waxaa leeya nahyi: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Haddaa ka cabsataan inaa u cadaalad samayseen hablihii agoomaha ahaa ee guursanayseen, iska daayo dumarada kale xalaashaydiina guursada. Marka ruuxii dumarka ahayd ee agoonta ahayd haddaad guursanayso oo aanad u cadaalad samaynayn waa xaaraan, ila waa dulmiye. Laakiin hadduu u cadaalad samaynayo gayaanna ay tay, wuu guursan karaa. Allaa tuqsiduun baa la diiday, inaanad u cadaalad samaynayn ayuunbaa guurkeeda kaa mamnuuca. Dumarka guurkooda la baneeyeyna ee dumarada kalena waa maa daaba lakum min annisaa, dumarka kale guurkooda xalaashaya oo dee gayaana. Oo waxaynu arki doonnaa suuradda dhexdeeda qaybo xaaraano dumarkoo aan la guursan karin oo xigtadiiya. Marka dumarka idiin xalaashaa guursada. Maa daaba lakum culimada qaarkoodna waxa ay ku macneeyeen kuwa idiin quruxda badan ee naftu jeclaysanayso, oo dee dayibkii mid muuqda iyo mid macnawiya labada buu leeyahay. Hadduu xalaal ay ku tahy waa dayib, hadday te wadato waxyaabihii loogu xilan jiruu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee dee diintii iyo maalkii iyo quruxdii iyo qoladii, dee waa daaba. Marka kuwaa kale wanaagsana dhulka Ilaahay jooga agoonta iska daayo, kuwaa la xidhiidho, waxa idin xalaala laba laba, saddex saddex, afar afar. Kii doonaa labuu guursan karaa, kii doonaana saddex, kii doonaana afar. Marka macnaheedu maaha laakiin tiradan waa la isku daraya oo laba loo geeyey saddexoo loo geeyey afar waa sagaal. Waa waali casaantii shiicada taasi. Shiicadu waxay idhahaan tiraa la sheegay, tirada waa isugu keengeen. Dabeetana waxay idhahaan laba loo geeyey saddexoo loo geeyey afar waa sagaal, sagaalkaasa xalaal inoo ah madhabu shiica. Warkadaa markii la yidhina maxaynu uga daynaynaa, nebigaaba sagaal lahaa bay idhaaheen. Labadaa daliiloo qallooc loo qaatay ayay isa saareen. Haddii imika adigoo halkan jooga alaabaynu halkan dhigno, timir baan halkaa dhigay maalan, ama waxyaaba xabad xabad u yaalla, waxaan afartiinani laba laba qaata. Dee ma odhanaysid afar lagu dhuftay laba, laakiin nin waliba laba inuu leeyahy luqad waliba way sheegaysa. Marka waa luqadoo laga been sheegay. Dumarka markaa mid laga badinayana shuruudaha ku xidhanoo fa in khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Haddaa ka baqataan inaa u cadaalad samayn weydaan dumarkaa dhowrka ahee wada guursateen, mid kale yahun guursada, oo markaa guurkii kuwa kale xalaal noqon maayo. Aw maa malakat aymaanukum, ama addoommaha gacmihiinnu ay milkiyeen, oo addoonta iyada tiro looma shardi ee way ka badan kartaa mid iyo dhowrba oo milkulyamiin lahaanshaa lagula mucaamaloonaya, laakiin ma aha iyadu guur ma aha. Daalika adnaa anlaa tacuuluu waxay sheegaysaa mar haddaa cabsateen inaa mid guursataan Ayaa idinku dhowi badan inaa cadaaladda ilaalisaan. Kol haddaa agoontii xaqeeda aydaan siin karayn, kuwa kale inaa guursataan ayaa u dhow inaydaan eexanin. Marka mar walba eexashadaa la diidaya. Sidaasaa Ilaahay u ilaaliyey addaciifayn, labadii taal daraa ee ragguu ku durdurin jiray ee agoontii iyo dumarkii, mid walba uu yihi ha loo ilaaliyo xaqoodii. Wallahu aclam.